Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, waa casharkayagii chemistryga ahaa ee af Soomaaliga ku bixi jiray, qeybtiisii 14aad, kuna baxayay luuqadda af Soomaaliga ahaa. Waxaan soo jeedinayaa anigoo Maxamuud Cabdirashiid Muuse ah. Waxaan kasoo jeedinayaa barnaamijkan Iqra Education Program. Walaalayaal, bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkayaga maanta wuxuu ku saabsan yahay acids and bases, acidyada iyo baseska. Ka hor inta aynan u gudagelin waxa la yidhaahdo casharkayga, hordhac ayaan rabaa insha Allahu inaan idinla qaybsado. Hordhacu wuxuu yahay luuqadda af Soomaaliga ah acid waa acid. Acidku tixraaca referencega aan sameeyey ee chemistrygii hore ee af Soomaaliga ahaa, manhajkii hore af Soomaaliga ahaa, waxa la yidhaahdo acid wuxuu ku qeexayaa: acidku waa isku dhafka marka lagu milo biyo bixiya ionka keliya ee hydrogen. Acidku waxa weeye waa isku dhafka marka lagu milo biyo bixiya hydrogen, hydrogen plus, hydrogen ion buu bixiya. Okay, acid base chemistry, acid base chemistryga is important of us. Wuxuu noo yahay muhiim. Muxuu muhiim noogu yahay? Practical level, xilliga practicalka qofka uu sameynayo, qofka shaybaadhistaha ah always wuxuu u baahan yahay isku darka uu sameynayo inuu ogaado aciditygooda iyo basekooda, acidkooda iyo basekooda inuu ogaado waa muhiim. Tusaale ahaan, sida microbiology oo kale, marka bacteria kasta waxay leedahay acid level ay ku noolaan karto. Acid levelka hadduu dhaafo, nutritionka ama nafaqada u diyaarisay bacteriada inay ku noolaato kuma noolaan karto, waxaa suuragal ah inay ku dhimato. Then keliya ma ahan laboratoryga markaan practicalka markaan sameynayna inaan u baahannahay. Also waxa la yidhaahdo outside of laboratory chemical reactionkana waxa weeyaan waa important uu noo yahay. See uu important noogu yahay? Wuxuu important u yahay acidka iyo baseku inaan ogaano our bodily functions, shaqada jirkaygu qabto. Wuxuu la xiriiraa ayada laftirkeeda acid base. So ranging from the microscopic transport ions across nerve cell membranes. Okay, laga soo bilaabo marka laga eego microscopic transport ions. Waxa microscopic transport ions waxa weeye ionska aadan indhahaaga fiiqfiiqan ama naked eyeska, indhahaaga caadigaada ku arki karin, aa u baahan tahay microscopic inaad ku aragtid qaabkay u kala gudbayaan. So ionska xaggee u kala gudbayaan? Nerve cells, nerve cell membranekay gelayaan, qaybna way kasoo baxaysaa. Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waxa la yidhaahdo ionic transportation. So waxaa gelaya meeshii positive ions, negative ions oo kasoo baxaya. At the same time, haddii negative loo baahdo, negativekii baa la qaadanayaa, positivekii baa lasoo saarayaa. Okay, iyo weliba to microscopic acidic digestion of food in stomach, iyo weliba digestive systemkayga, caloosheeda dhexdeeda waxaa ku jira acidka la yihahdo HCl, hydrochloric acid, oo ka qayb qaata burburinta cunnada. So caadi uma indhaha kuma arki kartid qaabka reactionka u dhacayo, cunnada u burburinaya. Keliya waxaa ku arki kartaa microscope. Okay, all are all ruled by the principles of acid base chemistry. Shaqooyinka aan soo sheegnoo kale, aan soo sheegnay oo dhan, oo ah neerfahayaga waxa ka dhex dhacaya iyo waxa calooshayada ka dhacaya oo acid baseka la xiriira, all of them waxaa lagu hagaa, lagu maamulaa acid base in chemistry. So okay, point two-gan, homeostasis. Homeostasis kaas waxa weeye waa regulation of our body, qaabka jirkayagu uu u ilaaliyo ama loo maintain gareeyo, loo ilaaliyo chemicalska sida sokorta oo kale, maxaan ku dhahaa, pH-ka, waxaan la yidhaahdaa, iisheeg, creatininta, all chemicalska jirkaaga qaabka loo ilaaliyo, kuwaasoo intooda badan ku jira dhiiggaaga. Sokortii oo kale inaysan kicin baa la ilaalinayaa. Marka systemkaas waxaa la yihahdaa, biological systemkaas waxaa la yihahdaa homeostasis. So waxa weeye Halkan waxaa ku qada temperature. Even also waxaa ku jira waxa la yidhaahdo dhididka oga oo kale. Marka dhididid, jirkaaga waxbuu regulate garaynaya. Jirkii baa kululaaday, dhidid baa lasoo sii daayey. Dhididka marka soo sii daayey, then naacawo baa ku dhacday, jirkaaga waa qaboobay. So waxaa la regulate garaynayaa even temperatureka, heerkulka jirkaaga ayaa la ilaalinayaa. And the chemical balances, chemical balanceska, kiimikada xaddigeeda jirkaagana waa lagu ilaaliyaa. Processkaas baa la yidhaahdaa. So waxaa la maintain gareeyaa acid base reactionka. Okay, acid base reactionska waxaa jira siyaabo badan oo Lewis acid base reaction, waxaa jira Arrhenius acid base reaction. So in here waxaan haysanaa, intaanan tan u gudbin, wax yar baan rabaa inaan idinkaga qeexo. So acidka hadda tusaale ahaan khalka oo kale waxaa ku jira, khalka oo kale waa acids. Waxaa la yidhahda liinta oo kale waa acids. Acids laftkooda waxay kala yihiin mineral acids iyo organic acids. Okay, les horta marka hore aan tan dib u dhigto, aan tan marka hore bal aan idiin qeexo. Okay, Arrhenius acidka waxa weeye is a species that increases, waa kuwa uu kordho, kor u kaco, the concentration, xaddiga, of H plus, H plus xaddigeeda markuu kor u kaco, in aqueous solution, milanka dareeraha ah. Markii xaddiga H plus uu kor u kaco, waxa weeyaan taasi waa acid. Marka milanka dareeraha xaddiga OH minus uu kordho, waxa weeye bases. An Arrhenius in any species that increase the concentration of OH in aqueous solution waxa weeye waxa loo yaqaano, ii sheega, base. Okay, so casharkayga waxaan kaga hadli doonaa acid insha Allah. Casharada soo socda waxaan kaga hadli doonaa baseka, casharka ku xiga. So Arrhenius acid, acidku systemka waxa weeye khalka waxaa ku jira acetic acid, liinta waxaa ku jira oo kale citric acid. Acidka baa wuxuu kala yahay qayb minerals oo macaanta laga helo iyo qayb waxa weeyaan organic acid oo noolaha laga dhex helo, sida bini aadamka oo kale, dhiigga iyaga oo kale, acidityga dhiigga iyaga, waxaa la yidhaahdo, ii sheeg, acidka calooshayda ku jiro kale, cafwan, dhiiggoona oo kale waa neutral oo around 7.2, iyo most body fluidska, dheecaanada jirkayga oo dhan intasay u badan yihiin waa neutral. Okay, sulfuric acid, nitric acid, hydrochloric acid, all dhammaan way jiraan. So marka acidku horta sideedaba shaki kuma jiro acidyadu inay ka samaysan yihiin isku dhisyo. Hadda u fiirso, isku dhisyo aan bir ahayn. Acidku waxaan shaki ku jirin inuu ka samaysan yahay isku dhisyo aan bir ahayn. Okay, acidyadu dhammaantood waxaa ku jira hydrogen atom. Acid oo dhan waxaa ku jira hydrogen. Why? Base oo dhan waxaa ku jira oo intusi doonaa OH, oxygen and hydrogen oo OH minus. Acid oo dhan waxaa lagu daraa H plus, waxa la yidhaahdo hydrogen H plus ion. Okay, halkaas intaa waa isla garan. Waxaa la yidhaahdo Arrhenius theory waxa weeyaan bases and acid was originally, horta Arrhenius wuxuu ahaa scientist, wuxuu ka soo jeeda waddanka Sweden. Wuxuu ahaa physical physician buu ahaa. Then wuxuu soo propose gareeyey waxa la yidhaahdo physical chemistryga. Wuxuu qeexay asagu waxa la yidhaahdo ioniska ka baxaya markii acidiska lagu daro biyo. So Arrhenius acid in any species that increase concentration of H plus or protons in aqueous solution. For example, dissociation reaction with hydrochloric acid in water. Markii hydrochloric acidka biyo lagu dhex daro, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, hydrochloric acid aqueous buu ahaa, wuxuu u kala baxayaa hydrogen plus oo aqueous ah iyo chlorine oo aqueous ah. Labadaasoo isku dhis ayaa waxay ka samaysnaayeen HCl. So isku dhiskan HCl ka ah markii lagu milo biyo, waxaa ka baxaya H plus ion. That's what qeexitaankii aan idiin sheegayay oo buuggii hore oo manhajkii Soomaaliya wixii ka horreysay 90-aadkii siduu qeexayay ba ahayd. Isku dhiska waa isku dhis kasta, waa isku dhisyo. Acidka waa isku dhisyo markii lagu milo biyo bixiya hydrogen ion.
Intaa waa isla garanaa filaya. Okay, halkaan marka pH scalekii acidka, waxyaaba badan waxaa jira inaan ogaana u baahannahay: maxaa acida, maxaa base. U fiirso kan ugu horeeya, stomach, calooshayada. Calooshayada aciditygeeda waa very high, waa +1. Muhiimadda ugu weyn u baahanta waxa weeyaan inaad ogaatid in the center sevenka waa neutral, sevenka wixii ka hooseeya waa acids, sevenka wixii ka sareeyana waa bases. Sevenka wixii ka hooseeya waa acid. Baseka waxa alkaline waa la oran karaa. So stomachka, caloosheeda waa one, waa very highly acidic condition wey caloosheeda. So lemonta waa two, grapeska bahalka la yidhaahdo cinabka oo kale waa three, tomaatada, yaanyada oo kale waxa weeyaan waa acidkeeda, waa iyada lafskeeda waa high, waa four, mooska oo kale waa five, caanuhu waa six. Waxa la yidhaahdo biyaha, pure water, biyuhu aciditygoodu waa neutral. Dhiigga oo kale, bloodkeenna waa neutral. Our blood, our body fluids, dheecaanada jirkeeda ku jira o dhan waa neutral. Okay, come on, halkaan ima. Ukunta waa sideed, baking soda waa nine, saabuunta, detergentiga, soapti waa 10, ammoniadu waa 11, bleachka waa 12. Okay, oven cleaner, bahalkan lagu clean gareeyo hot air ovenka, isna waa 13. So remember always, seven wixii ka hooseeya waa acids, seven wixii ka sarreeyana waa base, seven wixii ahna waa neutral. Neutralka marka maxaa jira? Waxaa jira wax la yidhaha buffer. Insha Allah bufferta gadaal baan ka qeexi doonaa. Bufferka waa waxa lagu regulate gareeyo in acidka ama baseka laga dhigo neutral. Acidka haddii lagu daro wuxuu noqonaya neutral, haddii baseka lagu soo daro neutral buu noqonaya. Okay, so characteristicska, dabeecadaha ama sifooyinka lagu garanayo pH-ka acidka. Acidka sifooyinka ku garan kartid waxaa ka mid ah pH-ka acidku always wuxuu ka hooseeyaa seven, toddoba. Toddoba wixii ka hooseeya haddaa aragtid, remember that waxa weeyaan waa acid. Tastigoo kale waa xamuud, tastiga acidka. So halkan waxaa lagu yidhi, though you should never use this characteristic to identify. Markaa shaybaarka isticmaalaysid ku jirtid, ha isticmaalin inaad dhadhamisid acidiska, wuxuu inuu acid yahay in kale, sababtoo ah noloshaaday khatar gelin kartaa, naftaaday riski gelin kartaa. So waa adoo sulfuric acid oo kale taabashadiisaaba jirka uu ku gogoynaya, ka war haddaa carabka saaratid. So take care, ha ku tijaabin dhadhanka waxa la yidhaahdo acidiska. Reacts with metals, waxay la falgashaa birta, xadiidka, okay, to form, say u noqoto hydrogen gas. So increases H plus concentration in water, waxaa kordha H plus ion concentrationka markii biyaha ay ku jirto. Donates H plus ions, waxay always soo qaadataa H pluska. So maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira turns blue litmus indicator. So waxa la yidhaahdo waxaa la isticmaalaa tilmaamayaasha, mostly tilmaamayaasha la isticmaalo oo sida waraaqda oo kale. Halkaan aan ka tusayaa tilmaamayaasha waa kuwan, waa waraaqdan oo kale, tilmaamo weeye. Waraaqdan markii la dhex geliyo waxa la yidhaahdo acidka, waxay qaadataa colorkan redka ah. Okay, turns blue litmus indicator red. Blue litmus indicatorka markaan isticmaalo hadda, blue litmus indicator waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhahdo red indicator. So base hadduu yahayna blue color bay qaadanaysaa, hadduu neutral yahayna wax color ma qaadanayso. Then halkaana rabnaa marka inaan wax ka ogaano acids in food, acidska cunnada ku jira. Citric acidka oo kale liimankay ku jirtaa. Ethanoic acidka waxay ku jirtaa vinegarka, khalka bay ku jirtaa. Carbonic acidka oo kale wuxuu ku jiraa soft drinks, kookada, faantada, waxyaabahaas oo kale. Tartaric acidka wuxuu ku jiraa grapeka oo kale, waxa grapeka ku jiraa waxa la yidhaahdo ii sheeg cinabka. Malic acidka wuxuu ku jiraa tufaaxa, appleka. Lactic acidkana wuxuu ku jiraa yogurtiga. So halkaa hoose maxaa lagu qeexay? These acids are safe to consume. Acidskan haddaad cuntid wax dhibaataa noloshada kuma geysanayaan. So cunadaani, weak organic acids found in food.
Ayagoo weak ah baa laga helaa, iyadoo strong lagama helo. Cashirkayga intaasuu ku egaya. Insha Allah cashirkayga cashirka xiga wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo bases, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe garee channelkayaga. Waxaa kaloo la share garaysaa lana wadaagtaa asxaabtaada. Like-na ha ka ilaawin. Waad mahadsan tahay daawashadaada.